Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka dhammaan waan salaamaya meel kastoo joogaan. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed een isluuqad fahmayno, maasha Allah, meel kastoo joogaan adduunyada daafaheeda waan wada salaamaya. Qof walbana meeshuu jooga Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Saaka waxaan rabaa inaan quraac yar idinla qaybsado, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa boorash, halkan waxaan ku haystaa chia seed, halkan waxaan ku haystaa flaxseed ama qoondar, cusbo yar, huruud, kurkum, qorfo yaroo shiidan, xabad sawdo shiidan wax yar, xabad kaaroota ah, saddex xabo ukuna, xabad moosa, galaas caano ah, maasha Allah. Intaas qureecdaas waa khaas iyada dad gaara ku qureecanayo. Xaggana maasha Allah isku wada qureec maaha, saddex qof xaafadda lagu degan yahay, laakiin qofna qofku qureec maaha, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa kiisada ama maxaydan ustiga cad. Macmacaanka qaar waa lagu daraa, qaarna maxay haydaan ii sheego asalaatada dadka ku samaystaan, waxyaaba haddaan suubinayo kale waa lagu daraa. Marka halkan waxaan kusoo googoostay basal baar, basasha yaryar cagaarka. Halkan waxaa igu jirta tomato, xabad tomato, barbarooni, saddexda nooc. Halkan waxaan kusoo qastay ahayd sabaayad. Sabaayad qof walba sida loo qaso u yaqaanaa, laano muhiim aha inaad idin tuso taas, Soomaali way wada dubataa, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa afar xabo ukuna. Marka afarta xabe ukuna iyo sabaayadan iyo intan waa la isku sameynayaa, maasha Allah. Intana waa gaar, walaalahay. Marka insha Allah ila socda hadduu Ilaahay dhaha. Marka maasha Allah asxaabay, waan isku wada geeyey kullu mishaaridii ama boorashka, qof walba siduu fahmayo, ukuntii, saddexdii xabo ukuna, kaarootadii, chia seedkii, flaxseedkii, mooskii, alaabtii halkaasaan kusoo. Maasha Allah, saxaabtayda qaaliga, waa soo shiiday, weelkan aan kusoo shubtay. Halkan waxaan kusoo shubtay saliid oliva yar. Marka burushka kaliya ayaan intaan saa saliidda uga qaado ayaan saas u marmarinayaa birta birdaawada, maasha Allah. Waxaa jirto arrin yar, dad walaalahayo, maasha Allah, iyagana subscribe ii saaray markii hore subscribesa, haddana waxaa jiro maalina saaraya, maalina kala laabanaya. Subxaan Allah, walaalo, muhiim ma aha inaad maalina saarto, maalina aad kala degto. Adiga laftigaaga markaas caawimo u baahan, Ilaahay ha ku caawiyo subxaanahu watacaala. Dhammaan ummadda walaalaha asxaabtayda ah oo hore iila joogto subscribeskana waxaan leeyahay thank you, waad mahadsantihiin. Inta igu soo biiraysana waxaan leeyahay thank you walaal, waad mahadsantihiin. Kuwa subscribe-ka marna saaray marna kala laabtayna waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin walaalahay. Sababta aniga wax dhibood adigu yeelaysaan waxaas ma jirto, fartaada adaa iskale haddaad kala noqotay haddii kaleba. Shalay markaad saaraysan anigu kumaan qasbin, maanta markaad kala laabanaysan anigu kumaan qasbin. Marka inaan kugu sii fogaado ma rabo. Maasha Allah, horey u soco ayaan ku leeyahay. Qof kastoo tahay waan kolley dad badan waan dareensanahay, maasha Allah, laakiin muhiim ma aha inaan calaashaan aan kusii fogaado. Marka walaalahay, aan ka wada faa'iidaysano waxyaabaha caafimaadka. Qureecda muhiim waaye, maasha Allah. Waa kaas, saasay u dumaysaa walaalahay. Marka maasha Allah, saasaan kusoo dubaya, kusoo dhamaystiraya. Qaybta kalena insha Allah ayadana qaabkan sameynaya waan idinla socodsiinayaa walaalahay. Subscribe-ka, like-ga, share-ta ayaan la iska bakhaylin, maasha Allah. Horey hanu socono, aan isdhiiri gelino, aan calaashan dad walaalo oo isjecelo iska rab taagana noqono. Jarmalka aan la dhex joogo, dadka wax soo geliya YouTubeyada, qofkii i cajabiya waan saaraa, uma aaba yeelo. Soomaalida youtuberka wax aan subscribe ahayn waa yaryihiin, maasha Allah. Sababta oo ah qofka walaalkaahi hadduuba fartaadan wax ku faa'iidayo, inaad maxay haydaanay ka hagratid ma ah. Marka maasha Allah, dadkuna ma wada wanaagsana, dadkuna ma wada xuma, inta wanaagsan Allaha noo badiyaan leenahay, maasha Allah. Marka walaalahay, ila socda insha Allah saa kusoo baxdo. Kulley hawsha hadda waan wadayaa, maasha Allah. Waa taas, dhinacana waa kaas, labada dhinacba, dhinaca kalena waa kaas, maasha Allah. Marka saasaan kusoo dhamaystiraya walaalahay. Saliid badan ma rabo.
Burushkaas lensas waxyar ku dhahay. Saliiduna waa olivo ama qumbaha, waad ku samaysan kartaa. Marka maasha Allah, aada iyo aad baan idin salaamaya walahay, ila socda sana kusoo dhamaystiraya. Laana waxaa ku jira soomaha chia seedki iyo flax seedki way sii jiidanayaan. Marka tartiib, maasha Allah, maasha Allah. Saxaabey, taas waan dhameeyey. Halkan waxaan ku dubtay jabaatigii, jabati maasha Allah. Calaashan waxaan idiin tusi waayey. Haddaad rabto, qofkii u baahan waan tusi karaa, commentiga hoose uu kasoo bixin karaa, dhib ma lihin, laana waa waxa la wada yaqaano, iska macruufa. Marka hadda waxaan ku haystaa halkan qudaartii waxaan isku soo googoostay. Waxaan ku darsanayaa ukun. Marka maasha Allah, walaalahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qof kasta oo ay garanayo magacayga iyo muuqayga garanayo oo aan yoom waaxid xataa hadal khaldan ku dhahay, hayse kay cafiyo, maasha Allah. Sababta adduunyadan ayadii baaba xaalkeeda Ilaahay ogyahoon u jeednaa. Waxaan leeyahay aakhursabaanka malaha qeyb kamida ayaa imaatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala aakhursabaanka kama wada soo, waxaan ka wada calaashaan yoomal qiyaamihii qeyb kamida ayaa malaha imaatay. Marka Rabbi raxmaanku hana badbaadiyo. Allahuma ini asaluka alkhaatimaan leenahay insha Allah. Allahuma ini asaluka aljanna wa astajiiluka bika min annaar yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatumada wanaagsan ha nagu toosiyo. Dhammaan ummadda islaamkana hayse kay cafiyaan, intii i garanayso iyo intaan i garanaynbo han isku ducayno, maasha Allah. Adduunyada dadku si yar bay ku dhimanayaan, subxaan Allah. Intii dhimatayna Rabbi ha u naxariisto, inta nool Ilaahay subxaana watacaala ha ku sugo intay nool yihiin ay nafta ku jirto inay ay Ilaahay u toobad celiyaan oo ay cibaadaystaan. Yaa adduunyadan ayadaan wax laga qaaday jirin. Marka insha Allah hadda saasaan sameeyey, waan qasay. Marka waxaan soo qabsanayaa qaado. Raalli hadaa saxaabay, telefonka gacantaan ku haystaa. Waxaan soo dhaqanayay qaado, gacanta kalean ku dhaqanaya, gacanta telefonkan ku hayay. Marka maasha Allah, waxaan sameynayaa wax yar oo saliida ayaan saas u marmarinayaa, kabacdina tanaan soo qabanayaa, maasha Allah. Sidaasaan ku fiirinayaa. Saas markaan walaalahay sameeyo, waxaan sameynayaa jabaatigii aan dubay baan qabanayaa, kabacdina korkaan saas uga saarayaa, maasha Allah. Marka walaalahay aan noqona kuwa cafis badan, mar walba is cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo, isagaa qafuur raxiina. Adduunyada wallaahi waa xaalkeeda Ilaahay baa og. Yaa qofna YouTube buu sameynaya. Nimcada maanta aan haysano oon calaashaan idila qaybsanayo, leesana wax loo karsadaa, sana la sameeya, kana natural, kana maxay inaan berri sii socon doonto, Ilaahay baa og. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay indheheena xumaan ma tuso Rabbi raxmaanka. Bahashan kolley adduunyadan waa laga wada tegayaa, laakiin waa lagu kala dambeynayaa. Marka kuwii shar lasoo taagnaado ummadda dhiba, Ilaahay nagama dhigo. Wax yar baan saas ugu dhaqaajin calaasayna hoosta uka dheginaan rabaa, maasha Allah. عشان ma raba inay geesaha wax kasoo baxbaxaan, inay iyada ku koobnaataan rabaa, maasha Allah. Marka walaalahay, bal haddana siday kusoo baxdo waan arkaynaa dhinaca kale markay bislaato. Hadda inay ukunta bislaataan rabaa, maasha Allah. Sidanay kusoo baxday baasha, waa soo dhameeyey.
Jarjarayaa sidii biitsadan u jarjarayaa mase toortada, keega, qof walba siduu u fahmayo. Walaalahay, sorry, cashaan markaan dubayo waan inuu video nagu bato ma rabo. Ukunta markaad ku shubto birta ood jabaatiga korka ka saarta ama kibiista, qof walba siduu u fahmayo, birta dabadaad qabanaysaa, jag jag jagaad siinaysaa. Hoostana marka hore saliid yar baad marisay, kuma dhegeyso, maasha Allah. Marka tartiibtaadaad uga guraysaa. Marka waa taas, maasha Allah. Tanna waa tan ma jaba wax weeyaan. Tani waa mishaaridii aan ka dubaya bunkooga amase malawax, qof walba siduu u fahmayo. Halkan marka hadda waxaan kusoo shubtay oon ku haystaa tufaax, kaarooto, liin dhanaan aan qolofta ka saaray iyo liin burtuqaal. Waa tan liin dhanaanta qolofteedii, waa tan liin burtuqaalka. Ma rabo marka inaan tuuro alaabtan, waxaan idin tusayo maaskooyin baan rabaa inaan ka sameeyo wejiga, tinta, maasha Allah. Waan qalajinayaa ayagana, insha Allah kolley waan soo gelinayaa. Marka hadda intana noo shiidayaa si qureecda qofkii raba shaax, qofkii raba intan ugu cabo, insha Allah. Marka hawshanaan soo dhammaystiraya. Asxaabay, waxaan ku daray wax yar oo malab ah. Sonkor ma ku daray, sonkor ma isticmaalo. Waxaan kaloon ku darayaa qorfa shiidan wax yar. Okay, waxaan kaloon ku darayaa wax yar oo dhega yara ah, dhowr xabo. Okay, maasha Allah. Marka intaas ayaan isku shiidayaa. Mashiinka waa inaan fadhiisiiyo. Maasha Allah, asxaabey, saasay noogu soo baxday quraacdii. Dhinacan waa jabaatigii ama sabaayadii iyo ukuntii. Dhinacana waxa weeyaan malawaxii aan ka dubay ama bunko, qof walba siduu u fahmayo, aan ka dubay mishaarida ama boorashka. Cabitaankeenii, maasha Allah. Cabitaanka bakeerada isma leeka, sabab isku leekaan waayan talo labada ciyaale iyo waalidka waaye, maasha Allah. Markan waxaad leeyahay cimriga Allah inoo hayee, caafimaadkeena aan ku dadaalo. Walaal, cafiskaaga badi, cimriga Allah ku hayee, calool xumada iska daa, walaal, cafiskaaga badi, maasha Allah. Soomaali meel kastoy joogaan Allaha dhowro, dal iyo dibad. Aad baan idin wada jecelahay, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.